الشيطان الرجيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Miskiid jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartankii qur-aanka ee u socday madaarista iyo maraakiista kala duwan ee magaalada Boorama. Tartankani oo ah kii 14aad ee lagu qabto magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinka waaweyn ee magaalada Boorama oo warkacayo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar oo ah sheekh beledka magaalada Boorama. Dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray waalidiin iyo ka qaybgalayaal kasoo qayb galay munaasibada lagu soo xidhayey tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkani ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joor oo ah sheekh beledka magaalada Boorama, waxaana uu ka waramay faa'iidooyinka iyo fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimku, waxaana uu yidhi:
Musaabaqada waxaa loo qabanayaa waxa weeye dhallinyarta in lagu barbaariyo inay noqdaan jiilkii khalafka ahaa ee reebayey kitaabka Qur-aanka. Xifdintiisa la xifdiyayaay waa xifdin shareecaddii Islaamka la xifdiyayo oo la qabanayo wey. Waxaana loogu talagalay dadkaa maanta Qur-aanka xifdiyayaay inay noqdaan berrito wakhtigooda kolkay gaadho jiilka hogaaminaya, diinta hogaaminaya ee qolada ka dambaysayna u hogaaminaya.
43 madarasadood baa ka qayb qaata musaabaqada Qur-aanka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cali Aadan Sheekh Cali Dheere oo ka mida culimada waaweyn ee magaalada Boorama, ahna guddoomiyaha lajnada tartanka Qur-aanka Kariimka inta badan ka qaada ardayda iyo maraakiista kala duwan ee magaalada Boorama, waxaana uu ka waramay tartanka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Ardayda ka qayb gashay musaabaqada waa 192 arday bay ahaayeen ardayda tartanka u fadhiisatay. Madaariskuna 43 bay ahaayeen. Madarasad walba waxaa laga rabay mustawaha 30-ka iyo 15-ka iyo shantaba min laba qof inay keento madarasad kasta. Calaa kulli xaal, waxaa soo fadhiistay musaabaqadii 192 arday baa musaabaqada ama tartanka u soo fadhiistay oo galay. Waxaa guulaystay waa 18 arday baa soo baxay oo jawaa'ista qaadanaya, oo iskugu jira sagaal gabdha ah iyo sagaal wiilal ah. 30-ka gabdhuhu waa saddex, wiilashuna waa saddex. 15-ka gabdhuhu waa saddex, wiilashuna waa saddex. Shantana gabdhuhu way tirsan yihiin, waa wax isku mida weeye. Waa yani mustawo kastaba shan qof weeye. Marka la isku geeyo sagaal iyo sagaal waa 18. Intaa jawaa'istaan siinaynaa insha Allahu. Waxaan nidhi in kale oon dee awalba ku dari jirnay oo la idhaa mushaarikiin, waa intii ku soo dhadhoweyd baa la dhahaa xaqulmushaaraka wax la dhaha, balse waa inta ku soo dhoweyd. Marka kolkuu mustawaha qaato 30-ku number 1 iyo 2 iyo 3 markay qaataan, maxaa ku soo xiga? Afraad iyo shanaad iyo lixaad. Intaana waxaan nidhi xaqulmushaaraka, maadaama ay meel fiican soo gaadheen, iyagana inaan la qadinine wax fiican oo lagaga farxiyo hala siiyaan. Iyagana waan siinaynaa 18-ka kalena waan siinaynaa. Maxay isla noqotay? 36 qof baa markaa imika wax qaadanaya. 18 waxay qaadanayaan markaa jawaa'is, 18-na xaqulmushaaraka ama ka qaybgalidii xaqeeda, maadaama meel fiican soo gaadheen. Marka Allahayna waafajiyo inaan Qur'aanka aan wax badan ku bixinno, wax badan, waayo Ilaahay agtiisu inaga anfacayaa. Ugu ducaynaynaa oon Ilaahay uga baryaynaa dadkeenna waxaysta in Ilaahay uu soo jeediyo khayrka. Dad badan oo khayrka jecel baa ku jira runtii, dad badan oo muxsiniina oo khayrka jecel oo waxaa tidhaaba kuu dhiibaya oo weliba kuu siyaadinaya oo duca iigu dar kule baa ku jira. Ilaahay kuwa ha u barakeeyo, kuwa kalena Ilaahay dariiqooda iyagana ha soo mariyo. Cid walba waanu ducaynaynaa, cid kastaanu ducaynaynaa.
Culimaauddiin iyo aqoon-yahan halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan inta halkaa maanta u timid isku bahaysatay in ay tarbiyadda ruuxiga ah ee jiilba jiil si uga dhaxla kitaabka Ilaahay lagu dhiiri gelinayo dayarteenna, maasha Allah, Ilaahay kitaabka Qur-aankaa xafidsiiyey.
Dhammaantiinba waa maaragtay hambalyaynaynaa, ajarkiina aad leedihiin, xasanaadkaale. Jaa'isada ugu weyna tan ma aha.
Jaa'isada ugu weyn qur-aanka laga qaato waxa weye waa qabuulka iyo aqbalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah inaga aqbalo.
Gabdhihii noo bilaabay ee arrinta dhiirigeliya, khayr Allaha siiyo, oy Nimo Xaji Abubakar kow ka tahay, welibna iyadu kharajkeeda sidii diyaar ula tahay. Inta kale wax bixisana baan ugu ducaynaynaa, iyaguna qalbigooga Alla inuu ku sugo, waxay bixiyeenna wax khayr le Alla ugu bedelo.
Waxaa Ilaahay mahadiya kulley istimraariyadaas iyo socodkaa ay socotay 14 sano oo 14 fawj oo arday ay ka baxaysay oo ku tartamaysay. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, inuu inoo sii taam yeelo oo inoo daa'imiyo oo inoo sii socoto in badan haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala.
Waxaan idinku waaninayaa inaad tarbiyaddiisa ku dhaqantaan, inaad suuqa wax ka beddeshaan oo dad muxuu ahaaye qur-aankii wadaan noqonno. Waxa weeye waxaad noqonaysaan berrito muxuu ahaaye xamalat alqur'aan.
Qaar ka mida ardayda tartanka gelaya ayaa iyaguna soo bandhigay hibada Ilaahay siiyey ee ah Qur-aanka Kariimka. Waxaana masjid jaamaca magaalada Boorama ahaa mid ay gebi ahaan ka muuqato xasilooni iyo farxadda lagu weyneynayo tartanka Qur-aanka Kariimka oo inta badan la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.